Asalaamu calaykum. Haye, maanta banaankii ayaa la muxuu ahay la fargaasaya. Shaali, asalaamu calaykum. Alxamdulilah. Albaabka gadaal ayaan ka galaynaa, markaas ka bacdi ayaan banaanka aadaynaa, gudaha aan galno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Leenka leen waa la salaaxay, mixraabkii iyo ayaa la marayaa. Meeshaan shalay andaraa markaa idiin soo duubayay waa doldolooshay shalay iska dheh, maantana waa ujeedaan. Albaabkii aan ka soo galayna waa kana. Insha Allah maanta waxaa la marayaa labada dhinac, labada dhinac ayaa la marayaa. Marka hore leenkan aan fiirino, waa kana halkaan la fargaasaya ama la shabinaya. Intana waa kaasa, waa la fargaasay. Leenkaas kalenta, leenkaas kale mala jiraa? Inta le waa miya? Kuwan aa ujeedidna waa kuwii mixraabka lagu sameynayay, waa waxyaabihii sharxanaa, sharax sharaxii oo mixraabka lagu sameynayo waaye insha Allah. Qolkii stoorka ahaa bal aan fiirino. Sabarluujida idiin sheegayay waa la baneeyey, waa kaasa.
Waxaan taagannahay masaajidkii aan dhismihiisa wadnay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin barakeeya. Dadkii wax soo dhiibtay, Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha u saara. Meel aysan filaynin Ilaahay ha kasoo geliya beddelkeeda. Maanta masaajidka meesha uu maraya waa ujeediin baahidiisii. Ilaahay xamdigiis, dhismihiisii waa kana, derbiyadii ayaa socda. Baaraka Allahu fiikum. Marka walaalayaal, aan ka wada qayb qaadana dhammaystirkiisa sida aad markaa intaa usoo gaarsiiseen ood ugu qayb qaadateen. Haddana maanta gacantiinna iyo gurmadkiina uu baahan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaad bixisaan badiil khayr qaba idin soo geliya. Mu'miniinta ayaa masaajidda Ilaahay camirta, waa sadaqo jaariye ee ajirkeeda uusan go'aynin. Qofka adduunkan jooga iyo waalidkiisa iyo dhammaan wuu bixin karaa qofka dadkii waalidkiisa dhintay. Ilaahay subxaanahu watacaala fii muxkami tanziilihi wuxuu ku leeyahay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Waxaa masaajidda Ilaahay camira dadka mu'miniinta oo keliya, cid kale ma camirta. Camiritaankiisana waxaa kow ka in la dhiso oo la hagaajiyo oo la qurxiyo oo la nadiifiyo. In lagu cibaadaystana waa sidoo kale camiritaankii oo qeybta labaad eh. Marka walaalayaal, masaajidda ajirkaas faraha badanaa ku sugan, waa sadaqa jaariye eh. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu sheegay qofkii guri Ilaahay u dhisa masaajid Ilaahay, Ilaahay guriga jannada u dhisaya. Man banaa lilaahi masjidan aw man banaa lilaahi beytan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ilaahay guriga jannada ugu dhisaya. Guriga jannadana guriga adduunyada lamid ma aha, wuu ka qiimo badan yahay, wuu ka qurux badan yahay. Dhismaha masaajidka in wada dhis shardi maaha, qayb haddaad ka bixisa xataa waa lamid. Waxaasoo dhan, baaraka Allahu fiikum, maanadobar iyo qarashkii dadkii dhisayay uu baahan yahay. Aan ka wada qayb qaadana. Jazaakum Allahu khayran. Baahiyahaas taagan, qof walba wuxuu awooda, qof walba wuxuu awooda uu qayb qaata. Ka yar uu bixin karaa, $1 uu dhiiban karaa, dal iyo dibad meesha joogtaan. Qof walba walaalayaal ha uu qayb qaata beydka Ilaahay wuxuu awooda. Wixii markaa laisu kaashado oo garab lagu iskugu siiyan way fulayaan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaana. Biriga iyo samafalka isu kaashada, ee dembi ha isu kaashanina. Ilaahay subxana wa tacaala ha inaga ajri siiya. Ilaahay subxana wa tacaala ha inoo taam yeela masaajidkii. Abaaraha iyo duruufta iyo dhibaatada iyo colaadahan Ilaahay subxana wa tacaala ha inaga kor yeela. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo kuwa maalinta qiyaama carshigiisa harsada oo jannat firdowsa gala, Nabiga sal ly slam darkiisa ka caba. Ilaahay naga dhigay subxaanahu wa tacaala. Beytkiisana dhammaystirkiisa iyo ku cibaadaysigiisa Ilaahay subxana wa tacaala ha inoo sakhira.
Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.